Lisleeyahay dhib amaa la gaarsiiya, sisaa u wareegaysaa, saa cunugayga kaa qarina. Cunugayga haddaad dhib gaarsiiso, yaa fariinta qofka ku socoto wuu is yaqaanaa.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar, gambaleelkana furo. Haddii asxaabta hore ka mid tahayna, waa ku mahadsanta dhasi joogtaa kaaga like dhacaysaga sii, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maalin walba sasle ugu meereyso guriga hooyaday. Aniga xaafadda hooyo mar horaan kasoo tegay oo shaqiyo adduunyaa burinaya.
Wixii fikradaada hoos. Channelka muddo isbuuc camal waa ka maqnaa mise dhowr maalin wax ma soo gelinin. Marka update markaa tahay YouTube sidiisaba, haddaad update ahayn hoos buu u dhacaya, fahant? Marka like-ta saara bal channelka, insha Allahu 3 maalin 4 maalin haddaan saas idinka soo walasaa kor soo aadaye, like-tana la garmarin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Catoosh Yare Maslaxo. Ma ogi xilliga arrintooda ay gabagaboobi doonto. Maslaxo hadda muuqaal soo dhigtay ayadoo afka furatay oo waa warayda ku haysa Catoosh oo weerar ku qaaday guriga Maslaxa hooyadeed, maalin walba sidaas ugu wareegaya, wiilkeeda xataa weeraray. Catooshow, xaad ka rabtaa gabadha? Waa la kala dhammaan jiray. Bal waxay isla daan musalsalka weligiis ma dhammaanaya siday ila tahay.
Maalin walba sasle ugu meereyso guriga hooyaday. Aniga xaafadda hooyo mar horaan kasoo tegay oo shaqiyo adduunyaa burinaya. Kaala adima xishoonaysid miyaa? Xishoodka intuu kaa aaday? Hadda mid digniinaan ku siinayaa. Maanta waa tagtay, shalay waa tagtay. Ogow, digniintaan ku siinaya waxay tahay walaalahay.
Maslaxooy, arrintan aada wadid, sug, raalli ahaado wax yar. Maslaxooy, arrintan aad wadid makaa dhab ah mise meesha unbaad rabtaa inaad ku kala kaxsatid? Maalin walba asaga unbaa ka hadashay, way soo weeraray, way soo yeelay. War horta hadday been tahay, dee hawshaada iska wado oo meesha ku kala kacso. Laakiin hadday run tahay, waa lagaa gardaran yahay, waa lagaa qaldan yahay. Catoosh waa qaldan yahay, aad iyo aad u qaldan yahay. Waa la kala dhammaadaa. Catooshow, ka dhamaaw gabadha iyo reerkeeda. Soo walaal malid ma soco, dad soo malid adi siduu kuu daba socon karaa oo gurigiina u imaan karaa maalin walba? Soo dad malid? Bal ku soco.
Mar labaad way isoo gaartay. Keliya ani kuma soo wacaayo, maxaa u tagtina kuma dhahaayo. Waana laisfuri jira, waana laisqabi jiray. Haddii la kala taga nabadaa lagu kala dhammaan jiray. Laakiin qofaan raaraadsana iyo waxaas xoolaman kaala tagay oo kaale aan kuu soo guday, ii sheeg haddaan xoolo aan kaala tagay aniga oo xoolahaas waxaas iga haystaa, isii idheh aan ku siiye.
Waa la isfuri jiray, waana la kala tegi jiriye, waa la isfuri jiray, waana la isqabi jiriye. Waay Catooshow, haddii gabadhii aad ka ay kaa dhamaatay ama ay ku tiri kuma rabo, waay aad gurigeeda ugu meeraysanay sidii rati macsaro shiiday oo kale? Waay aad u weeraray guriga hooyadeed? Ayada waaba ka tagtayba. Waay ugu handaday ood u leedahay canugan kaa dilaya kanba? War canug soo aabba ma dhalin? Maslaxo, maslaxo soo walaal kulama dhalan? Inta meesha u istaagtid asi dham intaasuu la egyahe, intaasuu la egyahe, maad garaacdid oo iska dhicist? Niman shantaada kaa celin sharci kaama celiyaa layidhi. Wiilashii gabdhaha soo qaawinayo, muuqaalada qaawan iyo wax kasoo faafinayo, walaalyaalo naga daaya, war gabar walaashiin waay, way idinla dhalatay, way idin dhashay la dhahay toban iyo dhowr sano. Hal wiilaa lasoo qarxiyay, kulli gafuurkay soo wada xirteen. Mar niman shantaada kaa celin sharci kaama celiye. Maslaxoy, ninka guriga hortiisa u fadhiiso, bud weyn u qaado, af weyntaas ku dhufa, dumar dambe idin soo weerar. Ha iska dhici dee. Maxay tahay maalin walba wuuna soo weeraro, wuuna soo yeero, wuuna soo aga?
La kala taga nabadaa lagu kala dhammaan jiray. Laakiin qofaan raaraadsana iyo waxaas xoolaman kaala tagay oo kaale aan kuu soo guday, ii sheeg haddaan xoolo aan kaala tagay aniga oo xoolahaas waxaas iga haystaa, isii idheh aan ku siiye. Musiibada aa la wareegaysid meelahaas la tag iyo cadowtinimada aa la wareegaysid, ogow.
Horta qof gaabaniyo waa dhib badan yahay, maqli jir weligay baa maqli jir. Qof gaaban oo dhulka u dhow balaaya kaaga dhow, qof gaaban balaaya kaaga dhow. Laakiin waxa ilaa ay hadda aan la yaabanahay, taladan ku siinayna waxay tahay, aniga weli ma arag Catoosh ayaanta dhow, ma arag inta meel soo fadhiistay Maslaxooy saan waayo kan hadalkaaga asoo wada ma arag. Waay aad u wadwada fiidiyo walba asaga aad uga hadasha?
Fiidiyo walba waay aad uga hadashaa. Hal mar bay ku xumeeyeen Catoosh iyo reer Durdur Media, waad ka soo carartay, Soomaali weyna usoo gardhigatay. Social media asaaba naqday maxkamad, qofkii dhib gaaraba soo fadhiisanaye, waa lagu garqaaday, waa lagu damqaday, YouTube furaa lagu yiri, waa lagu kala kiciyey, TikTok live soo galaa la yiri, bees sahlabeena $2,000 iyo shan iyo $3,000 ku dhawaad qaadatay. Aabban wax u qabana, hooya wax u qabana, saa u tiri, adoo ag jooga xataa laguma arag inaad wax u qabatay, in kale iska dhaafi. Maxaa dadkii ku garab taagnaayo shalay kula Soomaali waa khiira jabaan kula damqanayo, kula ooynaye, maxaad ugu abaalgudday adoo cuddadii kugu dhammaanin oo 3 cisho furan inaad nin keentid? Qof islaam ah oo kugu garaabayana ma jirto. Cuddadu kugu dhammaan inaad maalinba nin af wax u gelisid oo meel isla warwareegtiin, cid kugu garaabaysa ma jirto. Hal talaan ku siinaa marka, hal talo aan ku siinaya, muuqaalka waxay noo sii wata suka. Hal talo aan ku siinaya.
Qofka aad saa u raadinaysid, aa rabta inaad dhibaato u geysato, wiilka aan dhalay oo boqolowga maanta ani iskama dhalinay, dadaa dhaleen. Ogow, haddaa ciddi aad gaarsiiso maanta maslaxada arkaysa, beri dad kalaa arkaysaa. Ogow walaalaya, haddaad wax gaarsiiso inaad dad arkayso, anina aad i arkayso. Wiilkayga agtiisa ka fogow, waa cunug saqiira.
Waa hee.
Mustaqbaluu leeyahay. Haddaan nan rafaadisaan kaa tagniyaan kaa fogaana, hadaa nolosheeniyaa noo sii qurlaadahay, waraan xayaataa kaaga noolaan la ahay. Cunugaygaa la khariyaa, banaanka looma soo baxsho. Banaanka haddii cunug yar ku dheeli lahaa, waxaa lisleeyahay dhib amaa la gaarsiiya, sisaa u wareegaysaa.
Oo warka aad sheegaysid hadduu run yahay, miyaada dad lahayn? Miyaada walaal kula dhalan? Miyaysan aabbo ku dhalin? Canug miyuusan aabbo dhalin? Miyaa adaaba iska celin kare? Hadday run ay tahay, horta Allah kaa qabto, wuuna qaldan yahay, iska dhici. Laakiin hadday been tahay, sidaan u malaynaya warkaan asagoo wada ma arage dadka, laakiin nin dad waxaa jira aamusan oo sakiin hoos ka wato, maskiin umalaynaysid. Haddii asaga warkaan uu run yahay, iska dhiciya. Niman shantaada kaa celin, sharci kaama celin, baryo wax ma tarayso. Kow, canugaagana wax uu gaarsiin karaa ma jirto. Kow. Laba, haddii been tahay oo adiga un aad iska wadwadatidna, walaalay, qof warkiisa la wadwado weli waa la jecel yahay. Catoosh iska maslaxee, u laabo. Dadku way ku jecel yihiin, way kuu gurmadeen, way kuu istaageen, way kuu damqadeen. Ha isku dirna ku dheh Soomaali, ha isnacsiinin Soomaali weyn. Intaasaan kugula talinaya, waayo maalin walba qof aan warkaaga soo wadin, kaa hadlaynin, maalinba naag cusub wato, maalin maqaayad cusub tagooy, dhaylo tago, meel walba hawshiisa qabsaday, maalin walba inaa xaaxaagatid, run iyo been waxay tahayba cid kugu garaabaysa yaa lagu nicin. Kasta yaroo hadda ku jecel yaysan ku nicin. Awlaa TikTok weji ka beeshayo, lacagtii yaroo aabba wax shaqa uu sameynaya kanaa dhahday nin ilaa iyo safar ilaa meel uu ku gashee. Waxaan ku dhihi lahay iska dhici hadday run tahay, hadday been tahayna ninkaa dib dambe muuqaal ha uga soo samayn. Ka aamus, afka qabso, afkaa qabso, muudkana gal.
Saa cunugayga kaa qarina. Cunugayga haddaad dhib gaarsiiso, yaa fariinta qofay ku socoto wuu is yaqaanaa. Maanta waa lagu ceshan la'yahay, dadkay ku dhaleenna waa kusoo daysteen. Ama wax soo dil ama ha lagu dilaa lagu dhahay, waan la socdaa. Laakiinse fara maalinta ana hadda kulma hadda laguma soo raadsanaya. Wax walbaa sameynaysaa, nugu sameynaysaa. Shib aan kaa dhahnay, waxaa shib kaaga leenaha waxaa waaye ilaa hadda korkeena uma imaanin. Laakiinse maalinta uu shaydaanka zaa'id kaaga tan badiyo, yaa canugan dhala mise dad walaalaheeya aad shaarkooda jeexdo misena firata aad gaarsiiso, ogow inaadan adduunkan nabad aad kusii saarnaanaynin. Dadka maanta ku ceshan laani inay nabad u cashayn doonin, u qureecan doonin, u qadeyn doonin oo murugo ay soo wajahayso cabsi ah.
Taasaan kugu filan. Maxaa YouTube ugu soo cararay marka? Markuu gurigiina imaada inta u gagabat afweynta maa ku dhufatid, way u calaacalaysiin oo maanta o dhan u leedahay canugay ka rabtaa iyo canugay waa la qariyaa iyo canug banaan ma imaado. Mush macquul fi shay. Asaga ma arag, yaa arkay soo meel ku wadwado? Waa may. Man axaba shay-an yaktaru dikru, waa mugta qofku wuxuu jecel yahay wuu sheeg sheegaa.
Adun baa daba socda, waa dilayaa, waa weerarayaa, sun baan cabayaa, waa islaynayaa, qararara. Dee ninka haddaa u xiistayo, dad waxaa jirta makasii hortaniyo, dad waxaa jira markii la kala tago, nafta la isu keeno, la kala fogaado, rabo noloshaadana inay baabi'aan, qof damba aadan la saaxiibin oo nolol kale aadan samaysanin oo guur kale aadan galinba, oo rabo dadka dhan inay ku nacsiyaan oo ku caynaya maanta oo dhan. Ninkaan iska dhici hadday run tahay, haddii kalena ka aamus, maslaxoy, xal kale ma leh.